Halkaanaan rabnaa inaan wax ku dhalno, halkaanaan rabnaa inaan wax ku korinno, haddana waxaan rabnaa inaan tuulooyinkii aan ku dhalannay ama nala ku dhalay caqligoodii inaan ku shaqayno.
Kulankii wacyigelinta iyo xoojinta waalidiinta ee ay soo qabanqaabisay hay'adda Bilan Organization oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Minnesota ayaa si guula ugu qabsoomay maktabadda magaalada St. Cloud ee bartamaha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano iyo waalidiin tiro badan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa doorka waalidiinta, loona siin lahaa aqoon iyo xirfad ay ku taageeri karaan waxbarashada iyo horumarka caruurtooda. Inta uu socday kulanku waxaa la isdhaafsaday fikrado, talooyin iyo waayo-aragnimo la xidhiidha caqabadaha jira iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ka qaybgalayaasha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in waalidiintu ay si dhow ula shaqeeyaan iskuulada si loo xaqiijiyo guusha caruurta.
Magacayga waa Naciima Xaaji, waxaan ahay agaasimaha hay'adda Bilan. Hay'adda Bilan bulshada iska leh, bulshadayna u adeegtaa. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaa ma taqaannaa aad intana u imaadeen oodna sharafteen ood ma taqaannaa codsiganagii kasoo jawaabteen. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaana ku faraxsanahay maanta eventigan qofka hostiga ah, cameramanka, panelka iyo dadka joogaba dad Soomaali ah ay wada yihiin, oo annaka aan wax qabsanayno oon cid ale aan annaka marti u ahayn. Marka iskaashato ma kufto. Waxaan rajeynayaa inaan saas isku kaashano.
Soomaaliyaan ka nimid. Waxaan nimid bay'ad kaloo ka duwanaan nimid. Sibaan u noolaan jirnay, si kaloo cusuboo loo noolaanayo baan u nimid. Laakiin ciladan haysataa waxay tahay bay'addaan nimidna war uma hayno, tii aan ka nimid baa maskaxdeenna ku record garaysan, haddana iskama waraysano. Halkaanaan rabnaa inaan wax ku dhalno, halkaanaan rabnaa inaan wax ku korinno, haddana waxaan rabnaa inaan tuulooyinkii aan ku dhalannay ama nala ku dhalay caqligoodii inaan ku shaqayno. It's impossible, it's impossible. Aabbahaas u dhali jira uma dhali kartid, aabbahaas u fakari kara uma fakari kartid, hooyadaasay u dhali jirtay uma mataqaana uma dhali kartid, hooyadaasay u noolaan jirtay uma noolaan kartid. Annaga marka waxaan rabnaa inaan waaqaca ku noolaano. Seen waaqaca ugu noolaanaynaa? Haddii aabbahaa 11 dhalay, haddaad Maraykan 11 ku dhasho, waa lagu xareynaa, mental health baa waa lagu xareynaa. Ha, waa waalanaysaa, qol saddex qolaad gelaysaa. Maxaan ku idhaahdaa, ninkuna truck buu fuulayaa, adiga ilmaha isku waalanaya, ilmaha qaar gangs bay noqonayaan, subax damar qaar baa adiga ku dilaya, because reality waay. Sababta hooyo keligeeda 11 qol ugu xaraysan ma survive garayn karto. Waa ogaa annaga faanay noo tahay. Waxyaabaha aan badan aan ka hadlo, kolley meelo badan aad ka aragteen, waxaa ka mid ah kuwiina soo dhalay waayeelada ahay oo sarahan saarsaaran aad aragteen, keligooda guri ku xaraysan. Markaa u tagtoo tidhaahdo, aniga mental healthkan ka shaqeeya, turjubaan baana last 15 years ka shaqaynayay. Hooyo waxaa u tegaysaa islaan waayeelahoo markaa guriga u tagta keligeeda taagan, guriga wasakhda, siday u nooshahay, rafaadka waxaa ka muuqda, keligeed baa nooshahay. Markaa u tagtona faan waxay kaaga bilaabaysaa: "Anigoo eedda soomaod 11 baan dhalay." Haye, shan waa gabdho, lixna waa wiilal. Macnaha noloshoo dhan waa intaasi kaga soo hartay.
Intii waxaa ka horeysa wax kasta aqoon, inaad barato disabilityga wuxuu yahay. Aniga alxamdulilah waxaan haystaa ilmo autistic ah. Markii igu horeysayna runtii cabsi badan ay igu jirtay iyo denial wax la dhaho oo autism ma wax kale waaye, maybe maqalkoodaba waaye, maybe waa wax wax kale aan xalin karno. Laakiin mahmaa jirto oo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Markaas waxaan ku waanini lahaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan resourceska oo Minnesota wuxuu yahay gobolka ugu fiican oo laga heli karo caawitaanka markii la eego disability ama baahiyada gaarka ah, gaar ahaan autismka. Dad badan Minnesota ay u guuraanba siday u helaan. Haddaad degan tahay gobolaha Atlanta, Georgia ama kuwa Southka, waalidiinta waxbana ma helaan, caawitaan ma helaan, iskuulkana ma laga caawiyo.
Run ahaantii walaalayaal, ceeb ma aho in aad ciyaalkaaga u ogolaatid wax caawinayo. Tan kalena, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad furfuran, maasha Allah, oo dadka la wadaaga everything.
Fadlan waxaa na xasuusinayaa qof kasta inaad la wadaagtid wax kasta ma aho. Adiga baa ka warhayi kartid ciyaalkaaga waxay u baahan yihiin. Iskoolka markay joogaan ciyaalkaagana, sida ciyaalka kale oo dhan baa loola dhaqmayaa. Aniga hadda iskoolka ka shaqeeyo, ciyaalka helo special education services iyo multilingual services, qof kastaba wuxuu u baahan yahay bay aadaan. Cunugayga yar Cadnaan hadda wuxuu helaa speech services. Waalidka Soomaalidana waa waalid wanaagsan baa nahay oo ciyaalkeena wanaag la rabo. However, ceeb baa ka baqnaa. Fadlan ogaada, ceeb ma aho in cunugaaga la caawiyo. Ceeb ma aho in cunugaaga ama cunugtaada ADHD haddii lagu sheego kale. Wiilasheena, maasha Allah, waa way energy badan yihiin. Haddii waqti la gelinin, waxaa isku bedelayo, maxaa la yidhaahdaa, behavior. Hadda Minnesota waa aragtiin, dhalinyaro badan oo dadkeena ah baa maalin kasta weji book lasoo saaraya masawirahooda, waxaan bay sameeyeen, waxaan bay sameeyeen. Hadday dhalinyaradaas heli lahaayeen caawiniin markay iskoolka ku jiraan, aniga waxaan aaminsanahay inay jid kale hadda qaadan lahaayeen.
Anigu waxaan bartay caruurta maskaxdooda sida ay u korto iyo sida ay wax u baranayaan. Maskaxdeenan aad u jeedaan waxay leedahay gudaheeda, waxay leedahay qaanado ayaa ku dhex jiro. Qaanad walbana waxay leedahay label oo magac ayaa ku qoran, shaqay leedahay. Shaqadaas qaanad walba kasoo qaad madaha hadda albaabkan oo kale, automatic buu marmarka qaarkood uu furmayaa. Waxaa jirto fursado oo aan seegno. Waan isku darayaa labada language iyo early learningka. Fursadahaas waxay tahay language acquisition wax la dhahaa jiro oo child development lagu barto. Waxaa jiro marka ilmaha yaryarka inay awood u leeyihiin horta more than one language inay baran karaan. Bishaaro waaye taas. Saddex luuqadood way baran karaan caruurta. Waxaa laga sameeyey cilmi baaris badan ba ayaa lagu sameeyey, research badanaa lagu sameeyey. Laakiin goorma? Library ayaan joognaa, librarian ayaan ahay anigu. Sheeko waxaa jirto, waxyaa waxaa jira barnaamij la dhaho story time, rax family story time, iyo waxaa jiro wax la dhaho baby story time. Su-aal baan idin weydiinayaa: baby maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Nuune. Ilaa meequ jiraa baby? Goorma la joojiyaa baby in lagu magacaabo? Ya sanad iyo bar, kind of. Okay, that means baby story time ayaa jiro. Hal Soomaali ah laguma arkayo inuu cunuga keeno. Markaas ku dhahayan, "Ruqyo, war cunuga wuu qaylinaya, muxuu fahmayaa?"
Ilmaha inaan la sheekaysano markaan la hadlayno sidii dad waaweyn waay. Sida abaaya sheegtay, dad waaweynaan la hadlayno, dad waaweynaan fadhiisayno, markaan la sheekaysayno levelkoogaan istaagno. Marka wiilkii yaraa waxaan baray sidaa adeeg uu ila adeego dukaanka markuu ila tago, uu ila adeegaa, list uu bartay. Marka ilmaha waa inaan la sheekaysano, waqtina gelino, inaan tababarno, sidii dad waaweyn ula xisaabtano.
Anise waa xaaskayga, maasha Allah. Waxaan sidii dhahday, waxaan ahayn reer St. Cloud waqti dheer aan joognay. Waxaan oo jooga saddex cunug oo dhinaca autismka aan xoog aad u saarno. Aniga ahaan waxaan ahay software engineer. Dhinaca technology ayaan xoog aad u saaraa oo aan dadka advocacy ama waxyaalaha micnaha technology ku jira, dhibaatooyinka technology ka imaan karo ayaan ka hadlaa. Waxaan soo geliya internetka oon ka hadlo ilmaha waxa ay ku jiraan iPadka ku jiraan, telefonadii ku jiraan, sidii waalidiinta ay micnaha ooga feejignaan lahaayeen dhibaatooyinka imaan karo. Anigoo ilmo ii joogaan oo ayaga laftirkooda isticmaalayaan waxyaalihii technologyga yaan la share gareeyaa waalidiinta. Dhinaca autismkana xaaskayga, maasha Allah, waxay bilowday organization loo Mangar Voices oo ay ayadana aan kala shaqeeyaa waxyaalaha dhinaca technologyga ah oon soo saarnay waxyaalo kala duwan oo apps ah. Marka maasha Allah, St. Cloudna waa magaaladanada. Marka maasha Allah, thank you.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca IEP-ga, special educationka ilmaha waaweyn, ilmaha oon autismna haysanin, laakiin waxbarashada. Annaga waddankeena waxaan naqaanaa Ama damiinaa tahay ama waxaa tahay qof cunug fiican. Wax u dhexeeya ma jirto, wax u dhexeeyaa jiro. There's special education. Wadda waxaan joognaa opportunity, alxamdulilah, oo la hormaray. Aniga Maraykan middle school waan ka aaday, high school waan ka aaday. 30 sano ka bacdi waxaan arkaa sidii maalinka middle schoolka aadayay dadkii waalidiinta u dhaqmayo oo IEP micnaheeda fahansaneen, IEP gii inuu ilmaha u baahan yahay. Ilma waxaa jira akhriska aan waxba akhrin karin, dyslexia wax la dhaha jiro, waxyaalo badanaa jiraan. Cunug inuu damiin yahay ma aha. Wax yar support haddii la siiyo, cunugaasayta uu fiicnaanayo. Marka in IEP gaasayta laga warhaayo, ilmahaaga aa caawisid. Marka iskuulka tagtid oo kaleeto, hadduu IEP haysto, IEP giisa goalska lagu qoray aa ka warhaysid. Hadduu haysanin, uu u baahan yahay, listen to, dhegeyso. Ay dadka macnaha hay-adana way jiraan hadda, annagoo kaleeto, Maangaar oo kaleeto, kula shaqeynayo, kaa caawinayo, ku fahansiinayo. IEP ga easy ma aha, warqadiisa aaday u badan yihiin. Marka taas waa annaga idiin joogno. Waxaan tir sababta aan hay-addan Fahan Organization u furnay waxay ahayd saa u fahmi lahaydeen baahiyaha gaarka ah iyo disabilityga.
Wallaahi, Soomaalideenna ceeb baan inagu ka qarsanaa. Waxaan ka fikirnaa gabadhii qabiilka naga maxay odhanayaan, maxay dadka naga sheegayaan. Hadduu maanta ilmaha uu ku yimaado or he's feeling some type of way ama sadness ama like, maxaa la depression ay ku dhacdo, waan judge garaynaa. Waxaan dhahnaa qur-aan akhriso, maxaa la dhahaa, Ilaahay baad ka fog tahay. Marka saas ilmaha markuu saas loola hadlo, mar dhow kulama share garaynayo. Maanta markuu ku yimaado ama wax kula share garay, haddaanad soo dhaweynin, ama hadduu like iskuulkoo kale hadduu waxbarashada ku xun yahay ama special education ama slow learner uu yahay, ma dhiirigelino. Kan waa xoole, waa damiim, like your own, like waalid ahaan. Gaalada anu iskuul baan la shaqeeyaa, ciyaalka oo like autismkaas ama special educationka say ula hadlaan, wallahi, like waxaan dhahaa, I wish ciyaalkeena ciyaalo badan daa sidan loola hadli lahaa, mayna noqdeen drugska, mayna, maxaa la dhahaa, dadka mayna ku biirin, like imika lasoo wada dhadhajinayo, because hal markuu wax khalada sameeyo, waxa waa la daba dhigaa. Iminka xid hadduu ruuxu isbedelayo, wixii un baan usii haysanaa. Waxaan leenahay kan weligiis ma bedelayo. De ilmahaaga dad ku tiraada weligiis ma bedelayo, your own parent, adigoo waalidkaas markay ka timaado outside maxay odhanayaan? Already maskaxiyan wuxuu usii sheegay waalidka ama walaalada kuma aaminsano.
Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid wax ku ool ah oo sare u qaadaya wacyiga iyo weliba awoodda waalidiinta, islamarkaana gacan ka geysanaya horumarka mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha ayaa u mahadceliyey hay-adda Bilan Organization ee kaashanaysa hay-adda Fahan, ayagoo weliba ka codsaday inay wacyigelinta noocan oo kale ah sii wadaan.